أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay haddana caayda. Ma dhihi karta qadfi wey. Waxaa ku leenahay inaan waanin adhaan Ilaahay ka baqa. Walidaalika mushkila aan haysataan, madaxweyne hadduu yimaado, hadduu nin tago, waxaa laleeyahay haloo heeso, gabdha qaaqaawan hortiisa la keena. Waa mushkila haysta, waanu ku faraxsan dada kuwa kalena waaba dhex heesayaan, waa dhex boodayaan iyaga naftigooda. Waa nasal salaamta alcaafiya. Ya akhi, fasahaada Ilaahay fiir, Ilaahay laga xishooday, dadka ma aha. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, nabiga ayaa alayhi salaam, war Ilaahay laga xishoodo. Adiga maxaa u fiirinaysaa Sheekh hebel iyo fiirin? Ilaahay ku amray inaad asdhowrtay, asdhowr, Ilaahay ka cabso. Meelaha inaad adoo qaawanin telefishinada inaad timaadaa, kelib iska soo duubtada, aroos soo dhuubtada, qaaqaawan aa soo bandhigaysaa, aa boodaysaa. War Ilaahay maxaa sameyn caawa hadduu nafta kaa qaada, halkee aadaysaa? Dadka maku qoslayiin, maxay ku dhahayiin? Idan walidaalika dadkana cayn ay isku soo jiidaan ma hayga nafta. Meelaha caayda inay ka fogaadaan ayaa la doonaya, wixii u keenaya xaaraanta. Nacam, laakiin caayda teeda daran oo zinada la isku tuumaya, taas waa ka sii daran tahay. Nacam, wuxuu leey nabigu alayhi salatu wasalaam: man qadafa mamluukan bizina yuqaama calayhi xad yowm alqiyaama. Qof xataa addoon haddaa ku adoonka, adoomada gabdhaha adoomada ahaa jiri waagaas waa iska qaqaawanaya. Adoon waxaa ula jeeda kuwa la lahaa jiray, ma adoonka macnaha Soomaaliga oo qaladka ah ulama jeedo. Adoonka ninka la leeyahay laga hadlaa. Soomaaliya hadda nin la leeyahay ma jiro, nin kasta waa xor. Nacam, waa iska qaqaawanaa jireen. Marka hadday haddana ay qaawan yihiin, waxaa leeyahay haddii ninka yidhah zani way, wuxuu yihi nabiga qiyaamaha waxaa lagu xukmayaa xadka qiyaamaha laga qaada, ilaa an yakuuna kama qaala. Nacam, waxaa ka sii daran ku soo qatimaya amwaadka in la caayo ma aha. Annaga mushkiladana haysa waxaa weye hadda dadkii warloodayaashii oo soo dagaalamay iyo kuwa madaxweyne soo ahaa jireen iyo nin kasta dembi soo galay, soo maha? Dadaa jira dembi soo galay, ama qabqabla dagaal ha ahaado ama dagaal ha u seero, mar hadduu geeriyood in la caayo ma banaan. Dada hadda amwaadka fa madaxweynahiina hore Maxamed Siyaad dada caynaayo, Ceydiid waa la caynaa, dadaa maanta caaydaas ma banaan. Ikhwaani, Cabdullahi Yuusuf waa la caynaa. Limaada? Maxaa nin dhintay see u caynaysa? Nabiga ismac xadiiska nabiga alayhi salatu salaam, dhegeyso. Wuxuu leeyahay xadiiskaas Caaisha soo warisay, qaalad waxay tiri, xadiiska Bukhaari ku jiraa, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam: laa tasubuu alamwaata fa inahum qad afduu. War ninka dadka geeriyooda caayadooda iska dhaaf, ha caynina. Maxaa dhacay? Fa inahum qad afduu, waa laga xukunka waa laga goostaba hadda, ilaa maa qadimuu, waxay soo sameeyeen waa la tageen, Ilahay hortiisa la tageen, iska dhaaf marka caayadooda ka har. Hadda awal mucaaradku ahaa jirtay, war hadda mucaaradnimada ka har. Saddam Xusein iska caynaya, ilaa hadda dada iska caynaya. Limaada? Ma dhinta soo maha? Ma garanaysa inuu janno ku jiro, ma garanaysa nin caayihiis adiga inuu wixii uu laga gooyey Ilaahay cafiyey, dembigiisa saamaxe, janno gale, cadaabka laga gooyey, ma ogid. Walidalik nabigu waa nagu dig, wuxuu leey alayhi salatu wasalaam: laa tasubu lamwaata, war dadka dhinteen ha caayina. Nabiga dhahay, xadiiska Bukhaari ku jira, xadiiska Caaisha soo warisay radia allahu canha, wuxuu yihi: fa inahum qad afduu. Annaga hadda ilaa hadda dadaa waxay la taagan yihiin, waxay ku leeyihiin dowlad kacaanka waxay samaysay, ninkaas wuxuu sameeyey, heblo wuxuu sameeyey, caayaduu sheegay. Limaada? War qiyaamaha lagu qabsanaya. Nabiga xadiiskiisa beenisay, aad diideysaa nabiga adoo isxaan kuu falaya. Maxaa dhacay? Ninkaas hadda waa laga xisaabtamay, adiga laakiin xisaabta ku dhiman tahay. Hadda xisaabta adaa ku kordhooysaa, marka adigaa kordhsanaya xisaabta. Xadiis kale wuxuu leeyahay xataa wanaagooda sheeg. Xumaan hadday lahaayeen, dad waxaa jira xumaan iyo wanaag la dhintay. Bini aadamka khayr waa gafa, waa laga yaaba maanta haddii la soo bixi lahaa, waxaa laga yaabaa inay qoomamey lahaayeen waxay sameeyeen. Ilaahay mashii'adiisa ku jiraan, khalaas, waa dhamaatay. Laakiin adiga inaad hadda maanta aad ku taagtaagsatid nin dhan, waxaa arkaysaa life soo galaa, dadka amwaad kuga hadlaa, dagaalkan yaa soo bilaabay, hebel aa soo bilaabay, yaa saa sameeyey, hebel aa dhacday, hebel saasuu ahaa ka. Limaada ya ikhwaani? Ya diinta aan u laabano, diinta aan barano. Marka caayda ama ha ahaato qof dhintay ama qofka kale ma banaano. Ilahay waxaan ka baryay kuwa carabkooda ka adkaada naga dhigo. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.